Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, ayaa kormeer shaqo ku soo maray ceelasha biyaha ee bulshada degmada Adhi Caddeeye ay isticmaalaan, waxaana uu kuurgalay ceelashaasi sida ay u shaqaynayaan, sida dad iyo xoolaba biyihiisa ay u isticmaalayaan iyo baahiyaha halkaasi ka jira. Waxaa kale oo wasiirku uu isla maanta oo Jimco ah u kuurgalay sida hawsha diiwaangelintu u socoto goobaha diiwaangelinta ee xarunta degmada Adhi Caddeeye. Dadka iska diiwaangeliya goobaha diiwaangelinta ee degmada Adhi Caddeeye iyo kuwa kuyuuga ku jiray oo dhammaantood soo dhoweeyey hawshan diiwaangelinta ayaa ka waramay dareenkooda la xidhiidha hawshan diiwaangelinta ee ka socota deegaanada gobolka Sool.
Aniga Saale Maxamed Ducaale magacaygu, waxaan isku diiwaangelinayaa dowladda qaranka ee xukuumadda Somaliland, anigoo iska diiwaangelinaya goobta Adhi Caddeeye degmada. Diiwaangelinta si fiican baan u arkaa, si fiican baan u arkaa diiwaangelinta. Dadka waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay is wada diiwaangeliyaan.
Anugu haddar waxaan diyaar u ahay, magacayga oo la yidhahdo Boos Dubad Boos, inaan hadda isdiiwaan geliyo oo aan uga imi shaqadaydii inaan maanta isdiiwaan geliyo oo Jimco ay tahay, waa maalintan jaaniska haystay. Marka runtii waxa weeye inaan diiwaangelinta kaarkayga aan qaato, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Ibraahim Ciise. Waxaan joognaa Adhicadeeye. Diiwaangelintii gobolka guud ahaan si fiican bay u socotaa, gaar ahaan degmadan aanu joogno. Aad iyo aad ayaa dadku isku wada diiwaangelinayaan, waad aragtaan safafka lagu jiro. Ha, anigu haddan isdiiwaan geliyey, waraaqdeedii gacantan ba ku haystaa. TV-ga qarankana aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaa maalintii ay bilaabatay isdiiwaangelintu, dhalinyarada iyo waxa weeyaan shaqaalaha TV-ga qaranku si joogto ah ayay u joogeen goobaha. Goob walba oo sanduuq la geeyey, TV-ga qaranku goobjoog buu ka ahaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Tawakal Maxamed Geelle oo ku nool degmada Adhi Caddeeye. Diiwaangelintii aad iyo aad u socotaa degmada Adhi Caddeeye. Waanu soo diiwaangelinay, dad aad iyo aad u fara badanna way isdiiwaangelinayaan.